Guud ahaan gi'iga Soomaaliya waxaa jiro waxyaabo badan oo hore loo isticmaali jiray, balse ay beddeleen tiknoolajiyadda casriga ah iyo hal abuuro kala duwan ee la yimaadeen dhallinyaro badan oo Soomaali ah. Intiinii la socotay warbixinteennii hore aan kaga hadlaynay isbeddelka ku yimid shidaalka, durbadiiba waa la socdaan nooca isbeddel ee ku dhacay shidaalka. Barnaamijkeena Daahkaqaad waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku soo qaadanno waxyaabihii hore ee la isticmaali jiray iyo wixii beddelay. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku soo qaadanaynaa isbeddelka ku dhacay habkarinta cuntada. Cuntada markii hore waxaa lagu karin jiray qoryaha, kadibna waxaa beddelay dhuxusha, haddana waxaa hadda imaaday oo sii beddelay dhuxusha kuukarka. Haddaba maanta waxaan isla fiirinaynaa qoryaha, dhuxusha iyo kuukarka, walow dadka ay dhahaan cunooyinka lagu kariyo qoryaha iyo kuwa lagu kariyo dhuxusha ayaa aad uga mac kuwa loo isticmaalo mashiinka loo yaqaano kuukarka. Runtii dadkeenna markii ugu horreysay waxay wax ku karsi jireen qoryahan. Qoryahan waxay leeyihiin holac aad u badan, waxayna si dhaqsi ah u karinayaan cuntada. Laakiinse waxay leeyihiin dhinac kale oo yacni dadka ay dhibsadeen, oo ah qoryahan inay leeyihiin qiic fara badan, iyo in qofka haddii maaragtay qoryaha uu wax ku kariyo, qiica ka soo baxa qoryaha ee jirkiisa soo gaaray ay ka soo shiirayaan. Hannaankii qoryaha lagu karsan jiray badarka waa laga soo guuray, waxaana loo guuray dhuxushan, in dadka ay cuntada ku karsadaan dhuxusha. Dhuxusha dadka waxay ku doorteen faa'iido badan ayay u leedahay, maxaa yeelay waxay ka raysteen qiicii faraha badnaa. Sidoo kalena cuntada dabkii la saaro burjukada ciyow ayaa laga dhaqi karay oo nadiif ayay noqonaysaa. Haddaba qaabkii hore ee cuntada loo karsan jiray, lagu karsan jiray qoryaha, waxaa beddelay dhuxushan oo laga sameeyey qoryaha waaweynka ah ee la dubay. Dadka qaar ayaa waxay sheegaan cunnada lagu kariyo dhuxusha aad ayay u macaan tahay. Ma ogi inaad fikraddaas oo kale adiga aad qabtid. Haddaba dhuxushan markii ayaan la waday waa laga guuray, waxaana loo guuray nidaamkan casriga ah. Nidaamkii hore ee ku karsashada cunnada qoryaha iyo dhuxusha waa laga guuray, waxaana loo guuray dunidan cusub oo daqiiqateen gudaheeda si fudud kugu siinaysa nooca cuntada u baahan tahay oo bisil, adigoo ka walwaleynin waqti iyo xilli toona. Haddaa u baahan tahay xilli dhexe ee habeenkii, subaxdii iyo waqti walbo aa u baahan tahay ayaa nidaamkan ku shuban kartaa oo aad ku karsan kartaa wax walbo aa u baahan tahay. Midkan oo keliya ma ahan, kuwo kaloo waxaa jiro daqiiqateen loo qabanayo, cuntadana si fiican kugu soo saarayo adigoonan la shaqaynaynin. Dad badan oo Soomaali ah nidaamkan waxay u arkeen mid fiican oo si fudud cuntadooda ay ugu karsan karaan ayagoona la kulmaynin dhibaatooyin kala duwan. Balse su-aasha waxay tahay, yaa fiican oo macaan badan, nooca cunnada lagu karinayo dhuxusha, qoryaha iyo kuukarkan?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.